Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada wararka TV-ga Somali Cable oo kooban. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmay diblomaasiyiin heer caalami ah, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa kulan looga hadlayay kaalinta ay ciidamada Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ah uu kula yeeshay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa lagu shaaciyey in dhammaadka bisha aynu ku jirno ee Febraayo caasimada waddanka Jabuuti la isugu imaan doono shir madaxeed gaar ah, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa sidoo kale waxa ay taageertay horumarka dhanka siyaasadda ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay xogayaha guud ee guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay qaabka guddiga dhaqaalaha ee qaaradda Afrika ee Qaramada Midoobay ay uga qayb qaadan karaan soo kabashada dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku gudagaleen akhrinta sharciyeedka qaxootiga ah iyo xanaanada xoolaha. Xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen Xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in shirka baarlamaanka ay horyaalaan laba ajanda oo kale ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha iyo midka labaad oo ah hindisa sharciyeedka qaxootiga. Xildhibaanadaasi ayaa waxay xuseen in labada sharci ay muhiim u tahay dalka, iyadoona kan qaxootiga uu qeexayo in nidaam loo helo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku daadsan caalamka, isagoona xusay in xildhibaanada marka ay akhrinta dhammaato ay ka dhiiban doonaan fikirkooda. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in la kordhiyay gargaarka degdega ee la siinayo dalka Itoobiya kadib markii laga soo deeriyey xaaladda dad fara badan oo ku dhaqan waddankaasi oo ay saameeyeen abaarihii ka dhacay waddanka Itoobiya. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in la kordhiyay gargaarkii degdega ahaa ee loogu talagalay in la gaarsiiyey dalka Itoobiya kadib markii ay soo korodhay dadka ay saameeyeen abaaraha ee waddankaasi ku dhaqan, isagoona sheegay in in ka badan 90 milyan oo dollar loogu talagalay in lagu caawiyo la dagaalanka abaaraha iyo dadkii ay saameeyeen. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in 10 milyan oo qof ay u baahan yihiin in gargaar degdega la gaarsiiyo. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay tirada dadka gargaarka u baahan in ay sii laba jibaarmayso bilaha soo socda. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay dhankeedana inay sii kordhaan dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan waddanka Itoobiya. 86 qof ayaa ku geeriyootay weerar qarax oo lagu qaaday waqooyi bari ee dalka Nigeria, kaasi oo la sheegayo in ay dadka ku dhintayn ay ku jiraan caruur halkaasi ku sugneyd. 86 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa waxay ku geeriyoodeen weerar lagu qaaday deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalka Nigeria, kuwaasi oo la sheegay in ay ka dambeeyeen weeraradaasi, sida la sheegayo, kooxda Boko Haram ee dagaalka kula jirta dowladda Nigeria. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in looga shakisan yahay weerarkaasi kooxda Boko Haram, kuwaasi oo dhowaan la sheegay in sabdiga aynu kasoo gudubnay un ay weerar ku qaadeen deegaano ka mid a dalka Nigeria, gaar ahaan dhanka waqooyi, kuwaasi oo ay ku dileen dad fara badan oo halkaasi ku sugnaa oo ay ku jiraan caruur. Nigeria ayaa inta badan waxaa dhibaatooyin xilligan ku haya kooxaha Boko Haram, kuwaasi oo weeraro la eegta goobaha ay dadka isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin goobaha lagu cibaadeysto sida masaajidada iyo sidoo kale suuqyada ay dadka ku badan yihiin, iyagoona fuliya weeraro u badan qarax ay isku soo xiraan, waxaana qeyb ka qaata haween inta badan aan laga shakin, kuwaasi oo soo gala goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Qaraxan ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria ayaa waxaa la sheegayaa in la arkayay caruur yaryar oo gubanaya, kuwaasi oo meydkoodana uu yaallo goobta qaraxa uu ka dhacay. In ka badan 50 qofna waxaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen weeraro ka dhacay dalka Syria, kuwaasi oo ahaa qaraxyo isxigay oo lagu qaaday goobo ku yaala waddankaasi. In ka badan 50 qof ay ku geeriyoodeen tiro In ka badan 50 qof ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday magaalo madaxda waddankaasi ee Dimashiq. Goobta uu qarax ka dhacay ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay goobaha ay barakeystaan dadka Shiicada ah, kuwaasi oo horena weeraro kala duwan loogu qaaday. Weerarkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xubno wufuuda oo ka socday dowladda Syria iyo mucaaradkaba Ay gaareen magaalada Jineefa si ay uga qayb galaan shir ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Yoodeen weerar lagu qaaday deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalka Nigeria, kuwaasi oo la sheegay in ay ka dambeeyeen weeraradaasi, sida la sheegayo, kooxda Boko Haram ee dagaalka kula jirta dowladda Nigeria. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in looga shakisan yahay weerarkaasi kooxda Boko Haram, kuwaasi oo dhowaan la sheegay in Sabtiga aynu kasoo gudubnay un ay weerar Boko Haram, kuwaasi oo weeraro la eegta goobaha ay dadka isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin goobaha lagu cibaadeysto sida masaajidada iyo sidoo kale suuqyada ay dadka ku badan yihiin, iyagoona fuliya weeraro u badan qarax ay isku soo xiraan. Waxaana qayb ka qaata haween inta badan aan laga shakin, kuwaasi oo soo gala goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Qodobadii ugu waaweynaa wararka TV-ga Somali Cable, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan hadduu Eeba ogolaado wararka yaga ee dambe. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.